Guddi hoosaadka cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa kulan saxaafadeedkani oo saaka ay ku qabteen magaalada Burco waxay kaga hadleen wixii u qabsoomay intii ay guddida ahaayeen iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyagoona sheegay in gobolka Togdheer oo dalal kale xuduudala leh aanay haba yaraatee soo gaadhin wax qalab lagaga hortago cudurkaasi coronavirus iyo sidoo kale weliba ijiinada dadka lagaga soo saaro naqaska, iyagoona xukuumadda Somaliland ka codsaday in lasoo gaadhsiiyo gobolka Togdheer qalabkaasi lagu baadho cudurka coronavirus iyo sidoo kale weliba ijiinada dadka naqaska lagaga soo saaro. Iyagoona sidoo kale guddidu u baaqay qurba joogta ka soo jeeda deegaanka gobolka Togdheer, islamarkaasina ugu baaqay in laga soo wada qayb qaato gurmadka iyo la tacaalidda cudurkaasi oo aan lagu eegin xukuumadda oo keliya.
Guddidaasi waa guddi ka dhisan gobolka Togdheer. Waxaa magacaabay maamulka gobolka Togdheer. Waxay la shaqaysaa oo ay ka hoos shaqaysaa guddida heer gobol ee kahortaga xanuunka COVID-19. Guddidaasi waxay ka kooban tahay 16 xubnood oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaanu nahay guddi hooseedka ka shaqeeya coronavirus ama COVID-19, arrimaha iminka ugu muhiimsan in hor yaalla waxa weeye wixii wax lagu baadhayey, ama rapid test ha noqdo ama PCR ha noqoto, oon in badan ka hadalnay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo guddiga heer qaran in sida ugu dhaqsaha badan gobolka oo gobollo badan ay hoos yimaadaan, xuduudo badanna ku furan yihiin, in si degdega loo soo gaarsiiyo. Qodobka labaad ee iminkana hor yaalla waxa weeye oxygen concentration iyo oxygen machine oo kala ah mashiinkan yaree dabka ku shaqeeya ee iminka magaalada yaalla ee la iibsan karo inaan iibinno oo aynu u iibino dadka wixii xanuunsanaya, iyo oxygen machine, mashiinkii dhalinayay oxygenka. Waxaa kaloo aan u baahannahay ventilator, dadka naqaska qabta kii ka soo saarayay. Waxyaalahaan u baahannahay iminkayna hor yaalla ugu muhiimsan waxa weeye qaybtay noo shaqaysa ee isolationka. Waa qayb nambarka qolalku kooban yihiin, ragga iyo dumarkuna isku jiraan, oon u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inaannu samayno, inaannu kala saarno oo raggana qayb ka dhigno, dumarkana qayb ka dhigno, oon iminka qorshaheedii berri iyo saadamaan isleen aad gasheen, insha Allah. Waxaa kaloo iyadana ku xigta qayb labaad oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkan haynaga baajiya ee uu fido oo xadka ka baxo, qaybtii labaad iyo qalabaynteeda ayaan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay dawooyin wixii la heli karo. Waxaa loo baahan yahay running costigii wax lagu qaadayey ama wax lagu daweynayey, haddii ay tahay ambulance shaqaynaysay iyo qarashkeeda, haddii ay tahay shaybaadhadii iyo wixii la qaaday Hargeysa lagu qaadayey, haddii ay tahay feedingkii iyo wixii wax lagu siinayay dadkii. Wax walba oo running cost ayaa loo baahan yahay. Baahiyaha badan oo aan soo koobi karin ayaa nagu wada xeeran.
Si aynu u kaabno dadaalada ay dowladdu wado, kana dhigno inaynu ku guulaysano, Ilaahay naga haya, xakamaynta ama wax ka qabashada cudurkan aafada nagu haya. Saadaalinta sida la filayo, iyadoo laleeyahay bilaha ka dambeeya aynu isleenahay de wixii bal haddii soo bataan maxaa inooga meelaya labaynu ka qaban doonaa. Runtii arrintan ma aha waxaynu kala simanay adduunka wax dowladdu keliya lagu hadlayn karo. Waxaynu u baahannahay in dhaqaalaheenna, aqoonteenna iyo dadaaladeennaba inaguna aynu ku xoojino ka ay dowladdu wado. Marka waxaanu fariintan u gudbinaynaa dadka qurbajoogga reer gobolka Togdheer. Waxaanu samaynay gaadhi ambalaasa ayaanu iibinay annagu jeebkayga ka iibinay guddi ahaan, gaadhigaasoo qalabaysan, oksijiintiisii, wixiisoo dhan dhamaystiran yihiin oo taagan call centerka 24-ka saacadood standby soo qaadaysa. Gaadhigaas shidaalkiisa annagaa bixina. Laba darawal oo shift ku gala 12-kii saacadood iyo 12 saacadood shaqeeya mushaharkooda annagaa bixina.
Degmadan aanu ku noolnahay Burco waxaa loo baahan yahay qof walba inaad meeshaada xilis ka saarto. Waxaanaan idiin sheegaynaa in maxay haytay lasoo xidho afka, lasoo xidho, dumarku niqaabkooda soo xidhaan, dhallinyarada iyo ragguna ay soo xidhaan, maxay tahay, maaska soo xidhaan, galoofisyada gacmahana lasoo gashado. Qofkii uu hayaa waa inuu badbaadiyaa walaalkii ama uu badbaadiyaa faamiligiisa ama uu badbaadiyaa bulshadaba.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.